Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a foolkanayaashii iyo dhulgariiradii wiigagii ugu dambeeyey ka dhacayay dalka Itoobiya oo hadda la sheegay inay gaadheen oo ay ka qarxi doonaan caasimadda Itoobiya, Addis Ababa. Cilmi baadhisyo la sameeyey oo hadda brofesoro ka digaya in Addis Ababa ka qarxaan markaasi foolkaanayaashaasi iyo dhulgariiraduba, iyo dhinaca kale xogihii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee dhulgariirada iyo foolkanayaasha Itoobiya, hay-adda Qaramada Midoobay ee OCHA oo iyaduna ka warantay. Iyo dhinaca kale kooxdii Daaroodka ee G21 la baxday ee dagaalka ku waday Jamhuuriyadda Somaliland iyo Isaaq nacaybku madaxa maray oo hadda markaa xeelado horleh la soo baxday, kuwaasoo ay doonayaan in dadka reer Awdal iyo Somaliland ay isku dhuftaan. Dacaayado iyo kuturikuteeniyo ay bilaabeen iyagoo adeegsanaya canaasiirta Awdal State madax martay, taasi oo hadda markaasi ay ku difaacayaan ninka ina Cagjar, iyaga oo hadda ku doodaya markaa in Somaliland ay Itoobiya siinayso markaa Saylac. Waxaana yidhaahdeen waxay ku bedelanaysaa dhulka Hawda Reserve Area. Dooda noocaasa ayay hadda markaa barahooga bulshada iyo warbaahintoodu ay isla dhex marayaan. Ujeedka guudna waxa weeyaan kala jebinta awoodda beelaha Dir ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo ololaha maamulka kililka cusub ee Hawda Reserve Area la yidhaahdo oo markaasi dowladda federaalka Itoobiya la hoosgeyn doono ayay doonayaan in lagu hor istaago oo ay beelaha Dir aftida la qaban doono ay kusii kala jebiyaan. Iyo dhinaca kale, iyadoo aynu ognahay in madaxweynaha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya Xasan Sheekh uu markaa dhowr maalmood ka hor Addis Ababa ugu tegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, halkaasi oo markaa uu sheegay in bad uu ku wareejinaya iyo markaasi dekado, kaasi oo la sheegay in markaa Somaliland xeebaheedana uu ku darsaday oo uu markaa yidhi Abiy anaa ku siinaya. Heshiiska Turkigana markaasi arrinkaasi uu ka dambeeyey oo xaqulqalina Xasan qaatay. Ree Awdalla hadda ay ku baraarugeen markaasi in ninkaasi Xasan Sheekhe markaa kooxaha Awdal State ay isku halayn jireen uu khaayin ku noqday oo Somaliland uu ku dirayey, isaguna hadda uu qalinkiisa u dagaalamayey oo markii heshiiskii MOU-gii Somaliland iyo Itoobiya ay kala saxeexdeen uu ahaa mid xaq ku taagnaa, laakiin Xasan uu dacaayada samaynayey. Calaa kulli xaal, ree Awdal oo imika toosay oo markaa ogaaday daacadna inay dalkooda ugu noqdaan Somaliland isku raacay, sida oo kalena beelaha reer Sheekh Saxaaqida Itoobiya ee laga gardaran yahay ogaaday oo walaalahood garab taagan. Daaroodkii hadda waxa ay bilaabeen markaa inay filinkii nooc kale u matalaan oo ay ka dhigaan in maamulka Hawda Reserve Area la samaynayo, Somaliland lagu darayo, Saylac iyo gobolkaasi Awdalla Itoobiya la siiyey bay leeyihiin. Dacaayadaha naaquska ah ay hadda isla dhex marayaan. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Wagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee sida aynu la soconnay waxaa jiray foolkaanooyin iyo dhulgariiro dalkaasi Itoobiya ka dhacayay, kuwaasi oo gaar ahaan ka dhacayay deegaanada markaasi Oromiya iyo dhinacaasi Canfarta, kaasoo gaar ahaan inta badan ka dhacaya koonfurta deegaanada Canfarta iyo waqooyiga Oromiya, dhulka buuraleyda ah ee Fantaale iyo Doofaan. Haddaba dhulgariiradaasi ayaa markaasi waxaa la sheegay in 50 dhulgariir uu halkaasi ka dhacay, kuwaasi oo cabirkoodu u dhexeeyay inta u dhexaysa 4.2 ilaa iyo 5.8. Marka markastoo moogta cabirku hoos u sii socdo oo markastoo awoodda moogtay dhulgariirku ay sii badato oo cabirba cabirku ka yaryahay ayuu kasii awood badan yahay. 4.2 marka waa ka ugu adag moogta. Marka cabirkaasi dhulgariirkii ugu dambeeyena waxaa la sheegay inuu cabirkiisu ahaa 4.9, kaasoo dhacay adudaraad meelahaasi uu ka dhacay deegaanka meel la yidhaahdo meel u jirta 7 kilomitr ba layidhi deegaanka Matahare ayuu ka dhacay. Waxaana haddaba hadda jirta in ay warbixino badani kasoo baxayaan. Brofesor Ilyas Alawi oo ah agaasimaha macadka barashada dhulka iyo cilmiga xidigiska Geophysics Studies ee jaamacadda Addis Ababa oo markaasi u waramayay warbaahinta ama TV-ga dalkaasi Etoobiya ayaa waxa uu soo saaray digniintii ugu dambeysay. Waxaanu sheegay cilmi baadhisyo ay sameeyeen inay hadda ku ogaadeen in dareeraha markaasi dhulka hoostiisa socda ee loo yaqaano magma.
Ay markaasi gaadhayo, hadda uu gaadhay ilaa iyo masaafo 50 kilomitira. Haddii uu sii socdana, wuxuu yidhi wuxuu gaari doonaa Addis Ababa oo markaasi folkaano khatar ahi uu ka qarxi doono. Waxaan uga digay xukuumadda dalkaasi Etoobiya inay markaa sidaa ula socoto, ay ka feejignaadaan. Dhinaca kale, waxaa jirta markaa in xagga dhulgariirada laftarkeeda hadda laga digayo, oo xisbiga loo yaqaano Inate, markaasi xisbiyada Etoobiya ka mid ah, ayaa isaguna ka digay in dhulgariiradan markaasi soo badanaya haddii Addis Ababa ka dhacaan ay khatarteeda yeelan karto, maadaama dhismayaasha dhaadheer ay yihiin qaar khatar badan. Marka in laga sii feejignaado ayuu markaa isaguna hadda sheegaya. Si kasta ahaatee, hay-adda Qaramada Midoobay ee UN OCHA ayaa sheegtay in dhulgariirada ilaa hadda dhacay ay markaasi dowladdu aada u shaqaysay, dad badan la daadgureeyey. Ilaa 62,000 oo qof ayaa la sheegay markaas inay ku barakaceen. Wax dhimasho iyo dhaawaca, adu dhaawac laba qof ah ayay markaasi ay sheegtay hay-adaasi UN OCHA. Laakiinse khatarta ayaa hadda laga digayaan markaasi in dhulgariiradu ay sii badan karaan oo in laga feejignaado ay tahay. Haddaba dhinaca kale, khatarta ama moogtahay dhibaatooyinka uu geystay dhulgariirada iyo foolkaanooyinkaas ayaa la sheegay in waxyeelada ugu weyn ay kasoo gaadhay warshadii sonkorta ee dalkaasi Etoobiya ee Kaseem, taasi oo la sheegay markaa gebi ahaanba inay halkaasi ku burburtay. Marka in la feejignaado ayaa markaa muhiima ayay leeyihiin laamaha kala duwan ee markaa ha ahaadaan cilmi baadhisyaha la sameeyey iyo sida oo kale hay-adaha Qaramada Midoobeyba. Waa dhinaca kale aynu weecana dhinaca siyaasadda ee xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, mogta dee nimanka G21-ka Daaroodku ay siiyeen ayaa hadda istaraatiijiyad baa soo baxday. Waxaa horta la ogyahay dee xasuuqii Dacwaley ka dhacay in mogtahay kiiskii o dhan ku caddaaday Mustafa Cagjar garaadgala dagaalkuna dee waa kii xalay tolay noo cadeynaya lahaa mogta ninkaa la yidhaahdo Xuseen Qaasin ayaa dagaalkii Laascaano nagala qayb galay, isla dagaalkan Dacwalena isla ninkaasunbaa lagu eedeynaya. Ninkii Mustafa Cagjar ciigii waa ku baryey buu noqday. Sida oo kale maamulka Hawdan Reserve Area ayaa markaasi la hoosgeyn doonaa dowladda federaalka Etoobiya, halkaasi oo markaa dee dadka ay dhibka ku hayeen nimankaa Daarood markay dhibkaasi ka xoroobi doonaan oo dowladda federaalka Etoobiya ay noqon doonaan kilika lixaad ee markaasi hoostaga. Distoorka Itoobiyana uu ogol yahay oo markaasi afti ayuunba la qaadayaa, wax dhibaato ku jiraana ma jirto. Sharciyan Etoobiya waa sida ciddii aayaheeda ka tashatay tiraahda kilil gooniyaha laga dhigo keliyata waa la ogol yahay, aftiunba laga qaaday, aftiunbaa ka xigta moogta. Haddaba geed dheer iyo geed gaaban bay u fuuleen markaa sidii maamulka Hawd Reserve Area loo joojin lahaa. Xitaa waa adigii arkayay inay Buurmadow kasoo hadashiyeen uu lahaa waar iska hoos jooga maamulkiina Soomaalida oo iskala heshiiya. Calaa kulli xaal, hadda xaaladdu faraa way kasii baxday. Waxaanay arkeen markaa maamulka Hawd Reserve Area inuu markaasi noqonayo kuli lixaad oo ka madax bannaan nimanka Daarood. Waxay hadda bilaabeen markaasi dacaayado iyo brobagando ay markaa ku faafinayaan warbaahintooda iyo barowga bulshada, taasi ay leeyihiin Hawd Reserve Area waxay doonayaan marka Somaliland inay qaadato oy dib u ceshato xadkii Ingiriisku dhigay ayay markaa doonayaan in dib uga noqoto la siiya bay leeyihiin. Oo waxay dhaafsadeen bay yidhahdeen markaa Awdal, gobolkaasi Awdal oo Saylac bay markaa u saxeexeen oo xeebtaasay siinayaan Abi ay dhaafsadeen. Doodaasi waxaa jeedinaya moogtahay aad ku arkaysa iyagoo dhowr ninoo moogtahay halkaa idinka muuqda sawiraantooda oo laba ninoo malaha Samaroona ayay u yeedheen oo ah kuwii Awdal State la baxday oo la giijinaysa moogtay. Marka waxa weeyaan isku dhufasho la doonayo beelahan Dirka ee markaa aftida laga qaadi doono markaa Hawd Reserve Area marka la sameynayo kililkaasi ayaa laisku sii dhufanayaa. Waxaa la leeyahay marka ujeedada uga socdaan ay leeyihiin Gadabuursiyo, yacni waxaa Isaaq iibiyey ma garatay, ama dee dekadii Saylac iyo magtay Lughaya ayuu dhaafsaday Hawd Reserve Area. Waa isku dirid, waa isku dhufasho. Nimanka canaasiirta ee u yeedheen doodahaasi ayay hadda markaasi faafinayaan ah dacaayadda ah in markaa Etoobiya baddii ay doonaysay ay Somaliland dhaafsatay Hawd Reserve Area in la siiyo, taasoo ah dood gaaban dee aynu ognahay. Xitaa waxaynu ognahay Xasan Sheekh iminka intuu soo cararay uu abiy ku yidhi anaa ku siinayo dhul iyo bad iyo waxa doontid, oo MOU-gii Muuse madaxweyne Biixi kala saxeexdeenba uu kasoo dulbooday moogta. Marka nimankii Awdal State ahaa ee rajada ka qabay ninkii moogta Xasan Sheekh ahaa markay ogaadeen inuu khiyaamay ayaa haddana la doonayaa marka dadkii reer Awdal ama Gadabuursigii Isaaq hadda is aamineen ayaa la doonaya aamina darada inay ka dhex abuuraan nimankan Daaroodku. Waxa ujeedka ugu weyn imika ay tahay isku dirka isku dirayaan dee Isaaq iyo Gadabuursiga ay tahay in aftidaa laga qaban doono Hawd Reserve Area kasii dagaalamaya.